Baa ballan qaaday inay hoteelka free ku siinayaan, laakiin iyadu weli afkeeda kama shaacin hotel hebel ama hoteelka lagu qabanayo showga. Hoteelka habeenka barakaystay, hoteelka habeenka Hargeysa tegayso, habeenka hablaha Hargeysa iyo Balbalaarka, habeenka habeenada ka duwan. Showgu qiimihiisa aad bay reer Hargeysa ula saa'irtay, reer Hargeysa aad bay ula saa'irtay. Waxay ka dhigtay $25. Waa sidan ka arkay istiikarada magaalada ama social mediaha aadka u yaala oo ah showga Hargeysa. Midna waxaa lagu qoray habeenka Balbalaarka iyo Hargeysa, midna waxaa lagu qoray habeenka hablaha Hargeysa iyo Fartuun Balbalaarka. Areedhe Sooraan baa yidhi: "Allahayo, maxaa wax isu wada muuqmuuqda? Allahayow, maxaa wax isu wada muuqmuuqda?" Kusoo dhawaada Dayax Films oo ku mahadsan tahay waqtiga daawashada ah iyo qadarka nasashada ah ee aada nala qaadanaysid oo halkan aad ka mid tahay bahda Dayax Films. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe garee, muuqaalkana like garee, deedna comment ama falceli wanaagsan ka sameeya. Dhammaan waxaan leeyahay bahda Dayax Films, muuqaalka sii share gareeya si uu u gaadho cid kasta oo Soomaali ah. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo, madaxaan ku sidanaa fanaanada weyn ee caanka ah ee la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka, oo si rasmi u shaacisay inay imanayso magaalada Hargeysa bandhig faneed. Inkastoo aan anigu aanan afkeeda ka maqlinin inay bandhig faneed qabanayso, laakiin ay sheegtay inay doonayso inay ku dalxiisto Boorama iyo Wajaale iyo Buur Dheer ay sheegtay, iyo sidoo kale magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxay sheegtay in hees la yidhaahdo Miirkaa Tamaam noqda, miirkaa tamaami noqda. Maxay tiri? Hargeysa bilicdeeda iyo quruxdeeda walba markaan soo daawdo miirku tamaami noqdaa, miirku tamaami noqdaa. Heestaana way soo wadaa, Hargeysa ugu tala gashay. Waa ka guddoonnay, waa guddoon weeye. Sidii gobonimada lagu yaqaanay, sidii gobta lagu yaqaanay, sidii milgaha iyo sharafta Soomaalidu ay ahayd, Balbalaarka, Balbalaarka aadaa loo soo dhaweeyo, aadaa loo soo dhaweeyo. Anigu Cabdiraxmaan ahaan, haddaan ogahay maalinta ay imanayso ama ay noqoto maalin la ogyahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan madaarka Hargeysa haddii dhulka cirka soo marto aan ku soo dhaweyno, hadday dhulka soo martana inaan kantaroolka magaalada laga soo galo aan u istaago oo noqdo qofka ugu horeeya ee soo dhaweeya Balbalaarka oo ka mid a fanaaniinta ugu caansan magaalada Muqdisho. Xidhiirka ama walaaltinimada ama wada dhalashada ka dhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa inagoo eegayna, waxaan doonaynaa in Balbalaarka aada loo soo dhaweeyo. Waraysiga ama barnaamijka ay bixisay waxay ku sheegtay kadib markay ogaatay taageeradeeda ugu ballaadhan inay yihiin reer Hargeysa, oo ay ka ogaatay fariimaha dhinaca uga imanaya WhatsAppka iyo sidoo kale iimeylada usoo dhacaya ay yihiin shacabka Hargeysa iyo Somaliland, darteed ay go-aansatay inay timaado Hargeysa. Balbalaarka fanaanadu waxay show ku qabanaysaa magaalada Hargeysa, inkasta oo laygu yidhi huteeladiiba tartan bay igu jiraan showgeeda huteelka martigelin. Qaar baa ballan qaaday inay huteelka free ku siinayaan, laakiin iyadu weli afkeeda kama shaacin hotel hebel ama hoteelka lagu qabanayo showga. Hoteelka habeenka barakaystay, hoteelka habeenka Hargeysa tegayso, habeenka hablaha Hargeysa iyo Balbalaarka, habeenka habeenada ka duwan. Showgu qiimihiisa aad bay reer Hargeysa ula saa'irtay, reer Hargeysa aad bay ula saa'irtay. Waxay ka dhigtay $25. Waa sidan ka arkay istiikarada magaalada ama social mediaha aadka u yaala oo ah showga Hargeysa. Midna waxaa lagu qoray habeenka Balbalaarka iyo Hargeysa, midna waxaa lagu qoray habeenka hablaha Hargeysa iyo Fartuun Balbalaarka. Ma garan karo inay laba show yihiin iyo in ciwaanka labadaba loo kala qaatay iyo inuu hal goob ka wada dhici doono iyo in rag iyo dumarka la kala xidhayo, marna ay hablaha u heysayso, marna ay nimada u heysayso. Runtii anigu ma kala kasayo, laakiin waxa ay soo kiciyey waxaan doonayaa inaan soo dhaweyno Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka wuxuu yidhi areedhe Sooraan baa yidhi: "Allahayo, maxaa wax isu wada muuqmuuqda? Allahayow, maxaa wax isu wada muuqmuuqda?" Waayadan fankii Soomaaliyeed horumar buu ku socdaa. Balbalaarka waxay ka mid tahay dadka fanka horumariyey. Heesteedii saddexaad bay dhowaan soo qaaday.
Oo malaa hees ku daadisa idinkastoonan aad wax badan aanu uga fahmin, laakiin Balbalaarka waxaan aad u garanayaa. Xataa heesteedii ugu horreysay si fiican u xasuusta, laakiin heestii dhexe ee Heblaaye ii Salax baan aad u garanayaa. Fartuun Balbalaarka waxaan leeyahay cidna ku xidhi mayso, waa lagu fasaxayaa. Sidoo kale wasaaradda diinta iyo qabta waxaan ka codsanayaa sidii showga Nasteexo Indho looga joojiyey inaan Balbalaarka looga joojin, waayo Balbalaarku taageero ballaadhan ballaadhan ayay ku leedahay magaalada Hargeysa, iyadana afkeeda ka sheegtay inay taageero weyn ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Maxaa wax la isugu yahay? Waa in qofku markuu ku yimaado la sooriyeeyo, la soo dhaweeyo, fadhiga looga kaco, loo istaago, loo saro kaco. Markaa reer Hargeysa waxaan leeyahay, war sare kacay, sare kacay, sare kacay. Ma aha maalintii fadhigu uu reer Hargeysa u yaallay. Fadhigu maanta inooma yaallo. Inayn fadhino maaha, waa inaynu istaagno, waa inaynu ciseyno, waa inaynu soo dhaweyno fanaanada weyn. Ilaahay baa weyna subxaana wa tacaala. Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka, Balbalaarka, Balbalaarka si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaa halkan aan doonaya inaan baaq soo jeedin aan uga jeediyo fanaaniinta magaalada Hargeysa, iyagoon rag iyo dumar, yar iyo weyn aan kala lahayn, inay si xishmad leh, si weyneyn leh ay usoo dhaweeyaan fanaanada qaaliga ah ee Fartuun Balbalaarka, oo ah dadka iminka waqtigan ugu taageerada badan dhinaca fanka Soomaalida. Waar Hargeysa maxaarwada dee wax dunia aakhira zamaan baa lagu jiraa, wax kasta waan arkaynay, wax kasta waynu arkaynay. Jigjiga ay meydkaaga sida soomaad maqli jirin. Hadda ka hor baa sheeko niman reer Cerigaabo ah oo Jigjiga marti ku ahaa baa waxaa la yidhi nin la dilay oo meyd ah ay qolo ay dhaheen, war kuwan baan waxba kala garan magaalada ku cusube, aynu qolkooda hortooda kaabadooda u dhigna. Dadna qolkii magaalada ka deganaayeen kaabadooda u dhigan. Deedna mid baa salaadkii subax markay ahayd ma weysaysiisu yiri, makaadi tag buu yiri, wuu baxay. Deedna wuxuu arkay meydka halkan fargiday halkan yaalla, wuu eeguno reer Ceerigaabo way hel badan yihiinoo soo albaabkan boos dib ugu xidhayoo labadii kale uu sheegino wuu islaabo. Kii labaad baa haddana baxay oo wuu arkay. Marka kii labaad baa sheegay, wuxuu wareedheh inta albaabka ka xidhay waa balkaale waa la meydkii bay eegan. Mid baa yidhi markaa waa albaabka inoo xidho, soo fadhiista, tala keena, tala way nagu ciirtay, tala keena. Waxa dhan meydkii inoo soo xareeya. Meydkii bay soo xareeyeen, waa la maydhay, way kafeen, kafan bay geliyeen, bahal naxashkii meydkii wax looga doono masaajidka way saareen, waa la qaaday. Saddexdoodii baa naxashkii markaa qabtay. Marka had iyo jeer dadka islaamka ah iyo Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin qof marka meydkii naxashka la sido, laa ilaaha illa Allah la leeyahay, waa la isla qabtaa, kolba waa la iska nasiyaa, garabka ayaa lagu qaadaa, waa la iska nasiyaa inta la soconayo. Dadna saddexdii nin oo naxashkii meydkii ku sida baa dee bulshadii Jigjiga oo dee arkaya saddex nin ee meydkii sida ayaa kolo mid ka qabta, laa ilaaha illa xarafta la qabsaa, waa la qabsaa, waa la qabsaa. Deedna saddexdii nin marba mid baa siibtay, marba mid baa siibtay, dhag dhag dhag. Saddexdii markay siibteen meydkii waxaa la wareegay oo qaaday reer Jigjiga, raggii baa qaaday dee Jigjiga. Deedna markaas iyaguna dhaheen, Jigjigaay meydkaaga sido, Jigjigaay meydkaaga sido. Marka Hargeysa waxaan leeyahay, Hargeysa meydkaaga sido, wax alle waxay ku yimaada soo dhawey. Fankina imika wuxuu noqday dee Soomaaliya meydkaaga sido, Soomaaliyay meydkaaga sido. Aad baan usoo dhaweynaynaa Balbalaarka. Waxaan leeyahay kusoo dhawo Hargeysa, kusoo dhawo hoygaagii, kusoo dhawo hoygii fanka, kusoo dhawo bulsho ku jecel, kusoo dhawo bulsho ku taageerta, kusoo dhawow bulsho ku heelan u haraad qabta hal mar aragtidaada iyo inaad ugu dhufato heestii inaabtigayo udgoon badano iyo inaad si life ugu haysto. Waxay kugu martigeliyeen goobaha live-ka ah. Iyo sidoo kale aniguna waxaan kaa codsan lahaa inaad tagto Hidda Dhowr iyo meelaha Cali Jirde Hotel iyo meelaha sida tooska ah qaaciga live-ka looga qaado. Dadku aday kuu heelan yihiin, aday kuu hamuun qabaan, bulsho ku wada jecel, bulsho saxaabada kuu tumaysa, bulsho kuu sare taagan, yar iyo weynba hareeraha waddada kuu taagan. Heestaana waan kaa sugaynaa, miirkaa tamaami noqda waa lagaaga fadhiyaa.
Dhammaan baxda Dayax Filmsna waxay kuleeyihiin the welcome. Waxaan kow ka noqon doonaa waanu soo dhaweyn doonaa Balbalaarka. Wax kalena igama hay, waa iga run iyo iga reality. Fanku uma baahna hayb hayb, uma baahna caatifad, uma baahna dadka in la kala saaro. Wuxuu u baahan yahay hiil. Balbalaarkan waxaan leenahay welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.